Denina saas ku hogaaminayay. Madaxweyne Cirana wuxuu aaminsan yahay goosasho, taa lagulama wada socda, laakiin nabadda meel kasta waa lasoo dhaweynaya. Arrin runtii dadka reer Puntland ay guntiga u xirteen oo ah la dagaalankii argagixisada ee Calmiskaad. Waxaan rabnaa hadda inaan u jihaysano marka, maadaama dagaalkii 99% uu soo gabagaboobay, inta ka hartana sidii loo ciribtiri lahaa. Madaxweynaha khudbaddu soo jeediyena runtii waxay ahayd khudbad muhiima. Annaguna waxaan rabnaa wixii naga khuseeya inaanu ka gudanno.
Madaxweynuhu wuxuu mahadceliyay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro qaybtii nabadda ee Ceerigaabo ka qayb qaatay. Bal sidoo aragtaa soo dhawaanshaha Somaliland iyo Puntland oo maalmaha u dambeysay xiriir wada yeelanayay?
Nabadda iyo siyaasaddu waa kala duwan tahay. Siyaasadda qof kasta oo nabadda qof kasta oo Soomaaliya ah oo nabad ka shaqeeya waa loo mahadcelinaya, laakiin siyaasadaha iyo waxyaalaha dadka ka dhexeeya waa waxyaalo gaar ah oo qolo waliba. Puntland waxay aaminsan tahay dowlad Soomaaliya, madaxweyne Denina saas ku hogaaminayay. Madaxweyne Cirana wuxuu aaminsan yahay goosasho, taa lagulama wada socda, laakiin nabadda meel kasta waa lasoo dhaweynaya.